Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Masiibada sugaysa reer Yurub 5ta Febraayo kadib, ma Putin iyo Trump ayaa u heshiiyey? Waa su-aal qabsanaysa qaar ka mid a saxaafadda ama canaawinta saxaafadda ee caalamka. 5ta Febraayo maxay ku salaysan tahay? Maxay u tahay maalin ay caalamka intiisa badan wada sugayaan, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dadka aada u falanqeeya siyaasadda Maraykanka, reer Yurub iyo Russia? Maxaa dunida sugaya laga bilaabo 5ta Febraayo? Maxay dunida si weyn uga walwalsan tahay maalintaasi gaarka ah? Maxaa dhici doona marka saacaddu ay ku dhufato habeenbarkii 5ta Febraayo ama 12ka habeennimo la gaaro? Runtii kama hadlayna xusuus ama taariikh caadi ah, balse waxaan ka hadlaynaa waqti khatar ah oo dunida ay gelayso, suuragalna uu yahay in isku dhac hub nukliyeer ah markii ugu horreysay tan iyo tobanaan sano, markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. 5ta Febraayo kadib waxaa jira halis aada u weyn oo ay suuragal tahay in hub nukliyeera la isu isticmaali karo. Ma aha Bariga Dhexe, laakiin waa qadiyad ka dhexaysa reer Yurub. Waxaan ka hadlaynaa dhammaadka heshiiskii loo yaqaanay New START, heshiiskii ugu dambeeyey ee xadidayay hubka nukliyeerka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Su-aasha ayaa ah: maxaa ka dambeeya aamusnaanta qarsoon ee Maraykanka iyo madaxweynahooda Trump ee ku aadan dalabka Ruushka ee ah in heshiiskaasi la cusboonaysiiyo? Dabcan waxaan ka hadli doonaa waxay tahay heshiiska START maxaa la yidhaahdaa ama START, sidoo kale intoo yuu u dhexeeyey, muxuuse Maraykanka u diidan yahay, gaar ahaan madaxweyne Trump, in heshiiskaasi dib loo cusboonaysiiyo ama ugu yaraan uu uga aamusan yahay? Ma Trump baa qorsheynaya inuu Yurub keligeed uga tago gantaalada Ruushka oo uusan heshiiskaani cusboonaysiinin, gaar ahaan gantaalada casriga ah ee xawaaraha sare leh sida gantaalka loo yaqaano Oreshnik ee Russia ay ku faanto, kuwaasoo magaalooyin dhan burburin kara? Reer Yurub marka ay magaciisa maqlaanna ayaad uga cabsadaan. Maxay Shiinaha arrintan ula xiriirtaa? Maxayna uga dhigan tahay heshiiskani haddii la cusboonaysiin waayo? Maxaase ka jira isbahaysiga cusub ee qarsoon ee hadda ka soo dhexbaxay qaaradda reer Yurub, waddamo ka mid a reer Yurubna khatar ku ah? Isbahaysigani cusub waxaa loo bixiyey Mirzoni. Mirzoni maxaa laga wadaa? Falanqayntayda iyo barnaamijkayga ayaad ku maqli doontaan. Yaanu ku heshiiyey? Waddamada ku heshiiyey yihiin? Waddamada ay khatarta ku yihiinna yay yihiin? Isbahaysigaani ma noqon karaa sababta burburka Midowda Yurub? Ma u janjeersan karaa dhinacaasi Trump? Dhabarka ma ka wareemi karaa isku dayga reer Yurub ay ku doonayaan in ay kaga madax bannaanaadaan dhinacaasi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump iyo dowladda waddankaasi Maraykanka? Heshiiska loo yaqaan New START muxuu yahay? Horta wax badan ma ka naqaana heshiiskani, goorta la galay iyo micnaha uu adduunyada u leeyahay. Heshiiskani waa heshiis caalami ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, horeyna uu ahaa heshiis u dhexeeyey dowladdii Midowda Sovieti iyo dowladdii Maraykanka. Haatanna maadaama ay burburtay dowladdii Midowda Sovieti, cidda heshiiskaasi matalaysa oo Maraykanka uu kala macaamilo waa waddankaasi Ruushka. Heshiiskani markii ugu horreysay waxaa la bilaabay sanadkii 1991dii, waxaana loo bixiyey START 1, waxaana la cusboonaysiiyey marxalado kala duwan. Markii ugu dambeysay ee la cusboonaysiiyey heshiiskani waxa uu ahaa sanadkii 2010kii, waxaana loo bixiyey New START, waana midka hadda dhacaya 5ta Febraayo ee nagu soo aadan oo ilaa 7da ama 8da maalmood ay ka harsan yihiin ayuu dhici doonaa. Su-aal kale aynu isweydiinayna waxay tahay: heshiiskan iyuu dhex maray? Heshiiskan wuxuu dhex maray oo xilligaasi cusboonaysiiyey madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, madaxweyne Barack Obama, iyo madaxweynihii Ruushka ee xilligaasi, Dimitri Medvedev, haatanna ah ku-xigeenka madaxa amniga qowmiga, si kale haddaan u dhahno madaxweyne ku-xigeenka ee waddankaasi Ruushka. Heshiiskani sidiisaba muxuu ku saabsanaa? Heshiiskani waxa uu ku saabsanaa oo uu xadidayay tirada gantaalada ee la samaysan karo, tartanka dhinaca hubka nukliyeerka, gaar ahaan hubka nukliyeerka ee loo yaqaano tactical nuclear, kaasoo magaalo burburin kara iyada oo magaalooyinka kaleenta uusan wax dhibaataa u geysanin, islamarkaana qabatankii nafta iyo shucaacii halkaasi magaalo oo keliya ku xadeyn kara ama ku ekayn kara. Heshiiskani waxyaabuhu qoray waxaa ka mid ah in wadamada Ruushka iyo Maraykanka mid walba uusan samaysan karin wax ka badan 1550 madax oo hub nuclear ah, gaar ahaan nuclearka tacticada ah. Waxaa kaleento oo uu heshiiskani xadidayay in wadamadaasi, waa Ruushka iyo Maraykanka, aysan samaysan karin wax ka badan 700 oo gantaal oo istaraatiiji ah, waana gantaallo xambaari karaa hubka nuclearka ah, laakiin ka awood yar hubka nuclearka ee weyn ee aan naqaano ee qumbulo duriyada loo yaqaano. Laakiin heshiiskaasi sidaasi u quruxda badan ee wax walba sidaasi u xadeeyey, 5ta Febraayo heshiiskani wuu dhammaanayaa, wuuna dhacayaa 15 sano oo heshiiskaasi marba marka ka dambeysa la cusboonaysiinayay oo uu soo socday. Maxaa dhacaya haddii heshiiskani uu dhammaado ama expire datekiisa la gaaro oo uu dhaco? Heshiiskani loo yaqaano New STARTiga haddii la waayo oo uu meesha ka baxo, ma jiri doonto wax heshiisa oo xadaynaya hubka nukliyeerka. Micnaheeda waxaa siyaadi doono tartanka hubkaasi lagu samaysan karo. Wadamo kalena waa kusoo biiri karaan sida Chinaha oo kale, waana sababta aan markii aan bilaabayay warbixinteyda aan idiin lahaa Chinaha maxaa ka khuseeya arrintani. Waxaa bilaabmi kara tartan hub nuclear ah oo nooc cusub ah. Sidoo kale inta heshiiskani haddii la waayo ama meesha uu ka baxo, cawaaqibta uu la imaan karo waxaa ka mid ah Yurub ayaa noqon doonta meesha ugu nugul, sababtoo ah wadamada reer Yurub ma haystaan hubka nuclearka ee istaraatiijiga ee loo yaqaano tacticalka. Wadamada reer Yurub laba wadan oo ka mid ah oo kala Ingiriiska iyo Faransiiska waxay leeyihiin hub nuclear ah, waxayna ka mid yihiin shanta wadan ee loo yaqaano Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo shantooda marka aa fiiriso haysta hubka nuclearka. Laakiin labadaasi wadan oo ah Ingiriiska iyo Faransiiska hubka nuclearka ee tacticalka ama istaraatiijiga ma haystaan. Adduunyada marka la fiiriyo, hubka nuclearka ee istaraatiijiga waxaa haysta wadamada Maraykanka iyo waddanka Midowga Soviet la dhihi jiray oo hadda Ruushka uu matalayo. Ruushka waxa uu hore u soo jeediyey in heshiiskani lagu kordhiyo hal sano, waana soo jeedin uu u diray dhinacaasi Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, balse Maraykanka kama uusan jawaabin. Sababta waa mid shaki dhalinaysa, sababtoo in Maraykanka uu ka aamuso oo uu ka jawaabi waayo naftigeeda ayaa shaki leh. Maxaa uu damacsan yahay ayaa markiiba kusoo degdegaysa maskaxda bini'aadamka, gaar ahaan falanqeeyaasha, gaar ahaan madaxweyne Trump oo la leeyahay waxa uu aaminsan yahay heshiiskani in ay maslaxa ugu jirtay wadamada reer Yurub oo ayaga lagu ilaalin jiray oo Maraykanka uu ku ilaalin jiray. Haddana Trump iyo reer Yurub waa kala jiiteen, waa ogtahay, oo waxa uu rabaa inuu Ruushka ku fasaxo oo uu yidhaahdo heshiiskani marka horeba waxaan ku ilaalin jiray reer Yurub, ayagiina waa igu kibreen, hadda waxaa rabtaa samayn kartaa, adaa khiyaar leh. Trump iyo maamulkiisa heshiiskani in la cusboonaysiin kara ilaa hadda kama aysan hadlin. Cidda ka hadhadlaysa oo dirsanaysa codsiga in heshiiskani la cusboonaysiiyo waa Ruushka. Tani maxay dhalinaysaa su'aalo badan oo ay ka mid tahay: muxuu Trump damacsan yahay? Maxay Maraykanku ka bedeleen istaraatiijiyadiisii? Maraykanka maanta uma arka Ruushka khatarta ugu weyn sida uu u arki jiray markii uu socday dagaalka qaboobaa ee adduunka oo kale. Wuxuu u arkaa Chinaha inuu yahay halista dhabta ah ee Maraykanka challenge-ga kula jiro. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in Ruushka la xakamayn karo, lala saaxiibi karo. Trump iyo Putinna sida aa ka warqabtaan waaba isqaateen, oo Putin waxa uu ka nafisay oday Biden, oo markii uu Trump yimid waxa uu dareemay neecaw kaga imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka Iyo inaan loo muujinaynin cadowtooyadii loo muujin jiray waddankaasi Ruushka xilligii Biden iyo wixii ka horreeyeyba. Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Ruushka iyo madaxweynahooda hadda jooga Putin lala shaqayn karo. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in la kala qaado Ruushka iyo sidoo kaleeto waddankaasi Jaynaha, oo Ruushka lasoo dhaweysto, islamarkaana ay suuragal tahay in lagu jebin karaba waddankaasi Jaynaha. Sidaasi daraaddeed, hubka nuclearka ee Ruushka wuxuu khatar ku yahay Yurub ee kuma aha Maraykanka. Waa sida maamulayaasha waddankaasi Maraykanka ee hadda Aqalka Cad jooga ay aaminsan yihiin. Trump danka ma laha difaaca Yurub sidii hore, oo Maraykanku mar walba uu dhabarka u dhigan jiray in Yurub la difaaco gar iyo gardarraba, gaar ahaan xilligii Biden oo aada xasuusataan. Hadda Trump waxa uu taagan yahay Yurub ayada ha isku tashato. Waxaana idiin sheegay maalin dhaweyto heshiiskii ama qodobadii istaraatiijiga ahaa ee aqalka dagaalka ama Pentagonka loo yaqaano waddankaasi Maraykanka, aqalka gaashaandhigga horey loo oran jiray. Afartii qodob ee uu soo saaray waxaa ka mid ahayd in Yurub uusan wax dana ka geli doonin, ayadana inay isdifaacdo loo baahan yahay. Sidaasi daraaddeed, heshiisyadii hore ee hubka waxaa loo samayn jiray si Yurub loo difaaco, laakiin maanta xaaladda waa isbedeshay. Ruushka maanta waxa uu aaminsan yahay haddii aanay heshiisyadaasi la cusboonaysiinin in gantaaladiisa iyo nuclearka, gaar ahaan midka tacticalka ah, uu horumarin karo, sababtoo cidda xadidaysay iyo heshiiska xadiday meesha waa ka baxeen. Waxa uu leeyahay gantaallo xawaaro sare leh oo gantaallo xoog leh, waana kuwa loo yaqaano hypersonic-ga. Sidaasi si lamida gantaaladaasi waxay xambaari karaan hubka nuclearka, hadduu noqon lahaa midka tacticada ama midka kale. Gantaalada kalente ee uu leeyahay waa ay tiro badan yihiin. Tusaale ahaan, waxa uu leeyahay gantaalka loo yaqaano Oreshnik. Waxa uuna u bixiyey gantaalka mucjisada ee reer Yurub ay aadka uga baqaan, wuxuuna xambaari karaa madax nuclear ah. Sidoo kalente waxa uu leeyahay gantaalada kalente ee loo yaqaano, waa Ruushkan ka hadlaynaaye, Burevestnik, oo ka shaqeeya tamarta nuclearka, duuli kara maalmo dhan ama toddobaadyo dhan hawada ku jiri kara. Waana mucjiso kale oo reer Yurub ay aad uga baqaan oo aysan haysanin. Maraykanku waxa uu qiranayaa in Ruushka hubkiisa si fudud loo xakamayn karo oo uu saaxiib la noqon karo Maraykanka. Sidoo kaleenta waxa uu qiranayaa in heshiisyadii hore aysan waxba u tarin Maraykanka, islamarkaana tiknolojiyadda Ruushka aysan joojinin, oo iyadoo ay jiraan xataa heshiisyadaasi uu Ruushka si qarsoodi ah gantaaladaasi hypersonic-ga iyo kuwa kale Oreshnik-ga uu kamid yahay uu farsameeyey. Waana midda keentay in Madaxweyne Trump maalin dhaweyta naftigiisa uu ku dhawaaqo in ayagana ay dib u cusboonaysiisan doonaan gantaaladooda hubka nuclearka. Afartii qodob ee istaraatiijiga ahaa ayuuna qayb ka ahaa. Dhinacaasi Yurub haddii aan aadno, waxaa ka socda heshiis ama isbahaysi cusub, waxaana loo bixiyey isbahaysigaasi Mirzoni. Isbahaysigaasi gudaha Yurub ayuu ka jiraa, wuuna sii xoogeysanayaa, wuxuuna kusii xoogeysanayaa iyada uu jira khilaaf ka dhexeeya Jarmalka iyo Faransiiska. Jarmalka waxa uu bilaabay inuu ka fogaado siyaasadda Madaxweyne Macron ee Faransiiska madaxda ka ah, sababtaa Macron doonta ayaa la degaysa sanadka dambe, shaki la-aan xukunka ayauna dhaafi doonaa, gaar ahaan markii la gaaro xilliga doorashada Febraayo meelahaas inay ku aadan tahay ayaan u malaynaya 2027. Haddaba isbahaysigani cusub ee Mirzoni loo yaqaano waxa uu u dhexeeya wadamada Talyaaniga iyo sidoo kale waddankaasi Jarmalka. Ereyga Mirzonina waxaa laga soo gaabay Merz oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka iyo Meloni oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga. Ujeedada isbahaysigani loo aasaasayo waxaa weeyaan in loo sameeyo hoggaan cusub wadamada reer Yurub, in laga fogaado siyaasadda Macron ee madhalayska ah iyo in lala jaan qaado madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, at least la raaligeliyo, maadaama Macron raaligelinta Trump uu aada uga sii fogaanayo. Haddii Macron xukunka ka tago, waxaa suuragalay in xisbiga midigta fog ee Faransiiska uu talada la wareego, waana arrin uu aada uga shaqeynayo Madaxweyne Trump, Mirzoni iyo sidoo kale Meloni. Taasi waxay keeni kartaa burburka Midowda Yurub. Waxaa kale oo Trump uu ku dhiiran galaa inuu sameeyo ama uu taageero xisbiyada garabka midig ee Jarmalka si ay xukunka u qabsadaan, oo Macron kabacdi ninka la rabay in laga takhaluso asagana waa Mirzoni. Isbahaysigani Waxaa intaasi u dheer in Mirzoni iyo Meloni ay kala matalayaan laba wadan oo isbahaysigooda taariikhiga ah uu hore u soo jiri jiray, gaar ahaan Jarmalka iyo Talyaaniga, oo aad xasuusataan in dagaalkii labaad ee adduunka ay saaxiibo ahaayeen. Waxaana la leeyahay taariikhda ayaa dib isu celinaysa. Isbahaysigani cusub waxa uu cabsi ku hayaa wadamada Ingiriiska iyo sidoo kaleeto wadamada Poland iyo Scandinavianka, oo aaminsan in Jarmalka iyo Talyaaniga oo dib u mudooba ay xusuus ku sameynayso dagaalkii labaad ee adduunka. Marka isbahaysigani khatar kuma ah Macron oo keliya ee sidoo kale Starmer iyo Ingiriiska ayuu khatar ku yahay. Trump waxaa ka go-an inuusan caawinin Yurub oo uu ciqaabo dhammaan hogaamiyayaashii kasoo horjeestay, gaar ahaan markii uu ku jiro ololihiisii doorashada ee Maraykanka ee Aqalka Cad ee taageeray Madaxweyne Biden. Waxaa intaasi dheer in Trump uu aaminsan yahay in waddanka keliya ama cidda keliya ee reer Yurub lagu ciqaabi kara ay tahay waddankaasi Ruushka iyo madaxweynihiisa Putin. Markay sabab heshiiska loo cusboonaysiiyey aysan jirin, maadaama heshiiskaasi sababtii loo dhisay ay ahayd in Yurub la difaaco, haddana taasi meesha waa ka baxday. Marka hadda waa cid walboy madaxaaga mayrax ku xiro, gaar ahaan reer Yurub. Gunaanadka sheekada ayaa waxay tahay, 5-ta Febraayo keliya ma aha dhammaadka heshiiska New START. Waa bilowga marxalad cusub oo khatarteeda leh. Trump wuxuu ka dhigayaa hubka nuclearka kaar siyaasadeed oo uu ku cadaadin karo wadamada reer Yurub. Yurub waxay galaysaa waqti mugdi ah, isku dheelitirka caalamkana waa uu burburayaa. Markay halkaasi marayso, waxaan arki doonaa tallaabada ay Yurub qaadi doonto iyo sida ay nafteeda u difaaci doonto iyada oo weliba kala daadsan. Wax la huba ma jiraan, laakiin hal shay waa iska cadyahay: dunida mar kale waxay galaysaa xilli aan xeer iyo xad toona lahayn, qof walbana uu murqihiisa ku tashan doono. Assalaamu calaykum.